Cismaan Yuusuf Guure oo ah mulkiilaha bixiyey dhulka laga dhisayo dhismaha jaamacadda Qur-aanka oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa caddeeyey in guud ahaanba hantida uu dhuleed uu leeyahay ay gaadhayso 54 balloodh oo isagu leeyahay, islamarkaasina aanay jirin cidlo leh dhulkaasi. Waxaana uu fariin u diray dad uu isku dayey inay sheegtaan hantidiisa, islamarkaasina isku dayey inay muran geliyaan dhismaha loogu talagalay in laga dhisa jaamacadda Qur-aanka aan cid kale aanay lahayn dhulkaasi.
Dhulkan aanu dhex fadhino oo ka kooban 54 baloodh ayaan Ilaahay igu deeqa. Anna waxaan gartay inaan Ilaahay ka u niyoodo inay noqoto jaamacadda Qur'aan iyo masaajid lagu oogo salaada. Markii ay sidaa dhawaaqu iga baxay, ciddii ag joogtay waxaan ogaaday markii waxay ku dhawaaqeen inay dhisayaan. Dabeedna waxaan maanta u mahadnaqayaa kuwii maalintaa dhawaaqaygii qaatay ee inay dhisaan meesha ayaan aada ugu mahadnaqaya. Waxaa kaloon idiin sheegayaa meeshan mulkigeeda aniguun baa leh, cidna la lehna ma jirto. Qofaan aniga ahayn oo cid kale ah oo ka hadli kartaa meeshaa mulkigeeda ma jirto. Dadka ehelkan aanu nahay ee meeshan ka hadlayo ee ka maqlay meediyaaga, waxaan Ilaahay dartii u bixiyey 20 baloodh iyo masaajidka. Dhulka intii ka badnaydna way harsantahay. Dadka aanu ehelka nahay ee dhaxalka wax ku lahaa ee meelaha ka hadlaya intii ka badnayd way harsan tahay. Ciddii Ilaahay gaadhsiiye calaf ku leh ayay harsan tahay. Kana waxaan ku gabagabaynayaa inaan u mahadnaqo dadkii muxsiniintaha meeshan ka qayb qaatay dhismaheeda. Wasalaamu calaykum.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.